Nairobi markii aan imid ayaa wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Md Cabdiraxmaan Aadan Ibbi, uu igu soo wargeliyey in heshiis is-afgarad ah, Memorandum of Understanding, MOU, aan la saxiixanayno dowladda Kenya, aniguna magaca dowladda kumeelgaarka ah aan ku saxiixo. Prof. Ibbi wuxuu kaloo xilligaa ahaa ra'iisul wasaare ku xigeen, waxaanse ka dalbaday in ra'iisul wasaaruhu ila soo hadlo. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa isoo wacay, wuxuuna ii soo diray qoraalka is-afgaradkii, wuxuuna iga dalbaday in aan saxiixo. Waxaan u sheegay heshiisyada iyo is-afgaradyada caalamiga ah in ay saxiixaan wasiirka arrimaha dibadda ama ra'iisul wasaaruhu, sidaas daraaddeed in uu raadiyo ay tahay wasiirka arrimaha dibadda oo uu xilligaa ahaa Maxamed Cabdilaahi Omar. Wuxuu ii sheegay in wasiirkii uu shaqo kale dalka Talyaaniga ugu maqan yahay, wakhtigana uu ciriiri yahay, taa beddelkeedana uu ii soo dirayo qoraal wakiilasho, power of attorney. Wuxuuna ii soo diray qoraalkii awoodsiinta iyo wakiilashada. Intaa kuma aanan ekaanin ee waxaan wacay madaxweynaha oo aan ka hubiyey arrinka, wuxuuna i weydiiyey in aan ra'iisul wasaaraha ismaqalnay. In aan wada hadalnay ayaan u sheegay, ka hal lix shan dib wuxuu igu yidhi waa arrin la wada ogyahay ee ha ka baqin ee saxiix. Waxaan taa iiga horraysay in goobjoog ahaa kulan golaha wasiirada arrinka lagu horkeenay oo khubaro ka socota dalka Norway uuna wehliyey Cabdiraxmaan Ibbi ay ka warbixiyeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay dalbato xad badeedka loo yaqaano continental shelves, qalfoof badeed, ka hor inta aan la gaarin wakhtiga kama dambaysta ee ay Qaramada Midoobay u qabatay soo xaraynta dalabka. Waxay kaloo sheegeen in Qaramada Midoobay ay sanadkii 1998-dii oo aysan Soomaaliya dowlad ka jirin go'aamisay in muddo 10 sannadood gudahood ah oo ku eg Maarso sanadka 2009 uu yahay wakhtiga kama dambaynta ah ee lasoo gudbinayo codsiga qalfoof badeedka. Haddaba si dalabkaasi u suuragalana loo baahan yahay in aan is-afgarad la saxiixano dowladda Kenya oo aan darisnahay. Khabiirka ka socday dalka Norway wuxuu sheegay in dalkiisu ay in ka badan 14 dowladood oo Afrikaan ah ka gacansiiyeen hawshan, Qaramada Midoobayna ay ka codsatay in ay hawshaas ka caawiyaan dowladaha aan karaanka u lahayn qabashada hawshaas. Golaha intiisa badan way joogeen. Rag badan oo aan hadda noolayn ayaa ku jiray: Cumar Xaashi Aadan, Prof. Ibraahin Xasan Cadow, Dar Axmed Cabdulaahi Sheekh Waayeel, Dar Qamar Aadan, Md Sulaymaan Colaad. Sharaxaad kadib ayuu goluhu isla qaatay in is-afgaradkaas la saxiixo, weliba waxay noo sheegeen in madaxweynaha iyo xafiiskiisana ay arrinka soo fahamsiiyeen. Halkaas iyadoo hawshu marayso ayaan anigu aaday shirkaas caalamiga ah ee Botswana ka dhacayay ee Afrika iyo Jabaan. Markii aan ka soo noqday oo Nairobi imid waa kan ra'iisul wasaarahana iga dalbaday saxiixa iina soo diray qoraalkii wakiilashada. Waan saxiixay is-afgaradkii. Shaki iyo wax walwal ah oo aan ka qabay ma jirin, maadaama ay ahayd arrin ay dowladda, gaar ahaan laanta fulinta oo dhani isla ogayd. Waxaa hawsha ii fududeeyey Maxamed Cali Americo oo xilligaa ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. 166 qaladaad dhanka baratakoolka ah ayaa dhacay, warqadaha la kala saxiixday loogada ama calaamadda dowladda Kenya ayaa ku taalay. Waxyaabihiina lagu qabsaday ayay qayb ka ahayd, dib ayaanse ka bedelnay oo saxiixa mar kale ayaan ku celinay aniga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya, Moses Wetangula. Waayaaragnimo diblomaasiyadeed oo buuran ma aanan lahayn oo dowladda waa ku cusbaa. Safiirka iyo kooxdii safaaradda oo laga rabay in howlaha baratakoolka naga saxaan oo habraaca caynkaas ah ilaaliyaan, maadaama uu baratakoolku howlqabadkooda ka mid ahaana ma ayan sixin. Laakiin falcelintii ka timid bulshada ayaa mar kale dib loogu saxay, waxaana laga dhigay laba waraaqadood oo kala baxsan oo labada dowladood ah. Xaqiiqatan qaladka baratakool sidaas ayuu ku dhacay. Aniga daraasadaydu qaanuunka ayay ahayd, shahaadada koowaad iyo talabaadba. Qoraalka isafgaradku hal bog ayuu ahaa. Inkasta oo aanan sharciga badaha ku takhasusin haddana si fiican ayaan u akhriyey. Wax culays ku ah oo mas'uuliyad iyo waajib saaraya dowladda Soomaaliya igama muuqan, tafaasiil sharci oo badanna kuma oolin. In labada dowladood aysan hor istaag isku samaynin markii ay dalbanayaan qalfoof badeedka continental shelves, xuduudda ay badda kaga muransan yihiina ay wadahadal ku xaliyaan ayuu ahaa nuxurka is-afgaradku. Waxaan ra'iisul wasaare Cumar weydiiyey haddii uu sharciyaqaano kala tashaday. Wuxuu ii sheegay in uu la tashaday garyaqaano uu ka mid yahay garsoore Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo hadda ka tirsan Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ICJ, horena uga mid ahaa guddigii sagaalka qof ahaa ee Soomaaliya arrimaha badda u qaabilsanaa xilligii dowladdii kacaanka. Markii aan is-afgaradkii saxiixnay, waxaa kacay buuq iyo sawaxan. Xilligaa ma jirin warbaahinta baraha bulshada oo uu ruuxu ka sii ogaan karo guuxa dadweynaha iyo arrimaha xasaasiga ah isha lagu wado hayo. Waxaase jiray mareegyo iyo idaacadda laanta afka Soomaaliga ee BBC. Ujeeddadii ay doonaanba ha ka yeeshaan, raggii xilligaa BBC-da madaxda 167 ka ahaa waxay go'aansadeen in ay tuhun iyo shaki geliyaan is-afgaradka oo dadweynaha buuq iyo jahawareer lagu rido. Waa laga yaabaa in ay aqoon darri ka ahayd, waxaase dhici kartay in xisaab siyaasadeedna aanay meesha ka marnayn. Waxaa kaloo iyana jirtay mareegta Soomaali Talka la oran jiray oo dad badan ku tuhmayeen khibrad mawduuca la xiriirta, isna turjumaad qalad ah ayuu ka bixiyey. Yuusuf Xasan Isxaaq oo BBC-da u joogay Nairobi ayaa ii waraystay waana u faahfaahiyey waxa uu yahay isafgaradku.
Laakiin Yuusuf Garaad Cumar oo markaas tafaftire ka ahaa idaacadda ma uusan raadin dadkii ka shaqayn jiray arrimaha badda, aqoontana u lahaa, ee wuxuu waraysiyo kala duwan ka qaaday siyaasiyiin aad moodayso in ujeedkoodu ahaa inay arrinta ka leexiyaan jidka saxda ah, suurad xumeeyaana dowladda. Dad ka soo horjeeday isbahaysigii dib u xoreynta ee markaas awoodda ku guulaystay, una badan taageerayaashii dowladdii hore ee Tirgii, ayaa aad u buunbuuniyey arrinka. Waxaa hawsha la waday taageerayaashii raggii aan Asmara kusoo kala tagnay ee isbahaysiga ka tirsanaa. Yuusuf Garaad wuxuu muddo kadib usoo tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, aniguna sidoo kale. Beesha aan kasoo wada jeedno, gaar ahaan ganacsatadii hantida bixinaysay ee dadkii siyaasadda dhaqdhaqaaqayay, ayaa go'aamiyey in aan tartanka isaga uga tanaasulo. Tani waxay qalow igu soo siiyey kaalintii ay BBC da ku lahayd wararkii laga faafiyey saxiixii is-afgaradka. Eed la igu kaliyeeyey waxaa sida aadka ah ii xanuujinayay wuxuu ahaa in keligay eedda dusha la iga saarayay, meela la iska dhigay in go'aanku yahay mid gole wasiiro gaareen, islamarkaana ra'iisul wasaarihii waddanku uu qoraal wakiilasho soo diray, madaxweynihiina amray in la saxiixo. Dad badan ayaa igu dhiirigelin jiray in aan iska fogeeyo saxiixa, qiraalna sameeyo in uu qalad ahaa, anigana la ishirqoolay si ay shacabku arrinkaas igala haraan. Laakiin marna mowqifkayga kama tanaasulin. Waxaan markasta 168 oo la i weydiiyo ama aan ka hadlo arrinkaas dadka u caddayn jiray in is-afgaradku uu sax ahaa, lagama maarmaana ahaa. Waxaan kaloo yogoodi jiray in uu ahaa go'aan gole wasiiro, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ogayeen. Haddii uu xumaan leeyahay ama samaan, guul iyo guuldarraba waa mid wadaradeed ee aniga iguma koobna. Waxaan aad ugu faraxsanahay inkastoo madaxweyne Sheekh Shariif uu hore isugu dayay inuu iska fogeeyo wax ka ogaanshaha saxiixa, haddana nasiib wanaag habeenkii loo dabaaldegayay guusha laga gaaray kiiskii badda lana caddeeyey in saxiixii is-afgaradku uu yahay mid badeeni badbaadiyey, uu madaxweynuhu xaqiijiyey inuu ogaa saxiixa is-afgaradka. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid waxaan uga mahadcelinayaa dhowr jeer wax laga weydiiyey inuu si geesinimo leh u difaacay mowqifka is-afgaradka. Keligay ayaa bar madow la iiga dhigay oo dadka Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey in aan baddoodii bixiyey oo saxiixayga lagu xalaashaday. Ka sokow in dad dano siyaasadeed lehi ay igu dhaawacayeen arrinkan, waxaan haddana sii xoojinayay dhaliilaha ay bulshadeenu leedahay oo ay ka mid tahay hubsiimo la'aanta iyo caqli ka shaqaysiin la'aanta, oo ah in uusan qofku xil iska saaraynin in uu xaqiijiyo waxa loo sheegay, balse uu beenta iyo barbagaanka sii faafiyo. Tusaale ahaan, cid dhahaysa arki maysid bad ma la iibin karaa. Bad iska daaya, boos qof leeyahay ayaan la bixin karin ama la iibin karin. Dadka ugu macquulsan waxa ay ahaayeen kuwa ku doodayay maxaa baddeenna muranka loo geliyey. Laakiin markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka la tegay, waxaa soo baxday in muranka lagu xusay is-afgaradka uu yahay ka loo baxsaday. Siday ku dhacday ayuu qofku isweydiin karaa, waa sidan. Dowladda Kenya 2005 ayay xadbadeed ay iyadu sheeganayso jeexatay, adduunkana u gudbisatay dowladda Soomaaliya oo aan ogeyn, oo ay 169 dunidana ka dhaadhicisay in xuduudda badda labada dal ay sidaas tahay. Soomaaliya arrinkaas kama daba tegin, mana la ogeynba. Waxaa haddaba arrinkaas dibadda u soo saaray markii la damcay in la dalabo diiwaangelinta qalfoof badeedka Continental Shelves. Shardiga lagu aqbalayo codsiga waxaa ka mid ah in laba dal kasta oo deris ah ay isafgarad kala saxiixdaan, kaasoo caddaynaya in aysan iska hor istaagin codsiga lagu dalbanayo qalfoof badeedka, islamarkaana caddeeyaan in ay heshiis ka yihiin xuduud badeedka beriga, maadaama loo cabirayo qalfoof badeedka oo ah xadka gudaha badda. Haddii aysan heshiis ku ahayna xad badeedka beriga, waa in ay is-afgarad ku caddeeyaan in ay murankaas ka heshiin doonaan, haatanse loo meelmariyo codsiga qalfoof badeedka oo la siiyo cabirka gudaha badda ee ay dowlad weliba xaqa u leedahay. Haddii aysan labadaa midkood yeelin, qalfoof badeedka labada dal waxaa la wareegaya hay-adaha badaha adduunka, Qaramada Midoobay, International Seabed Authority, ISA. Soomaaliya marna ma aaminsanayn in uu xad badeedka laba dal muran ku jiro, laakiin Kenya ayaa la soo baxday in uu jiro muranku. Waxay la soo baxeen xad badeedkii ay iyadu iskeed u jeexatay sanadkii 2005-tii, iyagoo ku doodaya in xadka baddu uu sidaas weligiis ahaa. Waxaan u sheegnay in ay riyo maalmeed ku jiraan, sababtoo ah waxaa yaala qariiradihii iyo xuduudkii uu gumaysigu jeexay iyo sidii uu xadku ahaa dowladdii hore ee Soomaaliya markii ay jireen. Haddaba markii la isla tegay Maxkamaddii Cadaaladda Adduunka, Kenya waxay dhibaato ka qabsatay sida ay u burin lahayd caddaymaha la hayo xad badeedka labada dal ee ka horreeyey sanadkii 2005. Waxay miiska soo saartay in aysan dowladda Soomaaliya wax dood ah ka keenin xad badeedka ay dowladda Kenya dunida u gudbisay, sidaas darteedna loogu xukumo acquiescence, oo macnaheedu yahay ku qabsi la'aan, oo ah haddii aad sheegato in hantidan aad adigu leedahay lana waayo cid kugu qabsata, ay sidaas kuugu xalaaloobayso. Qareenadii dowladda Soomaaliya waxay cuskadeen is-afgaradkii oo waxay ku doodeen sowtan 170 uu afgaradku caddayno in uu jiro muran la xiriira xad badeedka labada dal. Kenya waxay isku dayday in ay is-afgaradka ku sheegto in uusan jirin, sababtoo ah baarlamaankii Soomaaliya ayaa diiday ayay ku dooday.
Qareennadii Soomaaliya waxay ku doodeen in diidmada baarlamaanku aysan wax ka soo qaad lahayn, maadaama is-afgaradka aysan ku caddayn in uu dhaqangelayo markii uu baarlamaanku oggolaado. Soomaaliya waxaa maxkamadda horteeda ku anfacay oo miciin u noqday is-afgaradkii aan saxiixay 2009 ee Soomaali badani igu ceebaysay, siyaasiyiintii Soomaaliyeedna ugu kala baxeen kuwa igu dhaawacay, kuwa xaqiiqada qariyey iyaga oo og, iyo kuwa mas'uuliyadda iiga dhuuntay. Norway xaggay naga soo gashay? Maadaama dowladda Soomaaliya ay aad u jilicsanayd tabar ahaan, hanaanka iyo habraaca loo marayo xaraynta codsiga qalfoof badeedka waxaa naga caawinaysay Qaramada Midoobay. Dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee naga horreysay ayaa la weydiiyey oo khiyaar loo siiyey dowladaha ku fiican habraaca iyo howlaha la iska rabo in lasoo dhammaystiro marka la gudbinayo codsiga qalfoof badeedka Continental Shelves. Dowladaha la soo jeediyey ee khibradana u leh howlahan waxaa ka mid ahaa Jabaan, Norway iyo Ingiriiska. Dowladdii Soomaaliya ayaana Norway dooratay, qarashkana waxaa bixinayay Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya iyada ayaa keligeed iskeed u cabiratay xad badeedka labada dal, sanadkii 2005 ayayna beddeshay kii horey u jiray. Waxa ay dowladihii hore diidi jireenna waa in loo rumeeyo xad badeedkaas. Nasiib darro, dadka Soomaaliyeed waxaan fahamsiin weynay in haddii xaqaaga lagugu qabsado aad ka garbaxdo ee aadan oran sidee la ii qabsan karaa. Marka hore waxaad gartaada la tegaysaa hay'adaha aad ka wada tirsan tihiin ee heer gobol, gaar ahaan IGAD iyo Midowga Afrika, ama kuwa heer caalami oo ah Qaramada Midoobay ama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Laakiin marna ma taalo dooda ah sidee la iigu qabsan karaa. Haa, laguma soo hawaysan karo haddii awood lagugu ogyahay. Sababta 171 laguu soo hawaystayna waa in taagdaridaada laga faa'iidaysto. Sharcigana sidiisaba, gude iyo dibadba, wuxuu caawiyaa cidda taagta daran. Dadkii aqoonta lahaa xitaa waa ka dhaadhici weynay, waa lagu qabsanayaye in aad garbaxdid ayaa muhiim ah. Waxay dowladda Soomaaliya isku dayday in muranka ay Kenya badeena gelisay wadahadal lagu xalliyo. Hal kulan ayaan isugu nimid dowladdii KMG ahayd ee uu Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa. Markii laga baxay kumeelgaarkii oo sanadkii 2012 la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, wadahadalladii waa ay sii socdeen. Kenya ayaase ka baaqsatay dhowr kulan oo lagu ballamay. Kadibna xadkii muranku ka jiray ayay shirkado shidaal iyo kuluumaysi u fasaxday dowladda Soomaaliya. Shirkadihii ayay ugu digtay in ay meesha ka baxaan, laakiin hal shirkad oo Talyaaniga laga leeyahay oo Eni la yidhaahdo ayaa ku adkaysatay. Taas ayaa keentay in dowladda Soomaaliya ay dacwad u gudbiso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Kenya aad ayay u yaraysatay miisaanka Soomaaliya, mana aaminsanayn in ay dacwadaas ku guulaysan karto. Markii maxkamadda la tegey, Kenyaanku waxa ay bilaabeen in ay maalinba dood hor leh maxkamadda la hor yimaadaan, mar ay ku doodaan in aysan maxkamaddu awood u lahayn in ay garta gasho, mar ay dhahaan Soomaaliya is-afgarad ayaan kala saxiixanay caddaynaya in uu muran jiro, iyo mar ay ku doodaan in is-afgaradku uusan shaqaynin maadaama uu baarlamaanka Soomaaliya diiday. Ugu dambayntii Kenya geed ay ku gambato way weysay, gartiina waa laga helay, is-afgaradkiina wuxuu lafdhabar u noqday guusha la soo hooyey. Ligama duwanayn aayadihii Qur-aanka ee Caaisha Umulmuminiin, Alle ha ka raali noqdee, ka beri yeelay been abuurkii iyo tuhunkii sharafkeeda iyo sumcadeeda lagu beegsaday. Taasi waa sida wax u dhaceen, waxayna ahayd dhacdo iyo marxalad in badan laga been sheegay, la igu dhibaateeyey, sumcadaydana lagu waxyeeleeyey. Laakiin dad badan oo Soomaali ahi waxa ay i weydiiyaan halka uu liga yimid adkaysiga iyo gegsiga qaradaas leh. Dhowrkan 172 qodob ayaa u sabab ah. In waxa aan sameeyey saxiixa aan ogahay inuu sax yahay, waana sababta aanan maalin qura go'aankayga u bedelin. Dad badan ayaa igula taliyey, waxaan waa siyaasad ee dad kale eedda iska saar oo waa la ishirqoolay deh, adoo hebel iyo hebel magacaabaya. Maalin qura taladaas ma yeelin, waana muhiimadda ay leedahay in qofku leeyahay mowqif sugan oo aan maalinba meel u guurin. Waxaan aaminsanaa in is-afgaradku uu Soomaaliya anfacayo, badeennana badbaadin doono, muddadu ha dheeraato ama ha dhawaato e, maadaama uusan wax qalad ahi ku jirin oo talooyin badan oo garyaqaano caalami ah, kuwa Soomaali ah, gole wasiiro, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne la isugu geeyey. Shidaalka kale ee adkaysiga isiinayay wuxuu ahaa in aan ahay qof dalkan hami ka leh oo doonaya inuu hoggaankiisa qabto meel la geeyo. Maadaama aan yoolkaas leeyahay, ima aysan niyad jabin dhagaxaanta igu soo dhacaysay, balse waxaan u qaatay in ay yihiin tababar iyo waayaaragnimo wax ku kordhinaya dulqaadka aan u leeyahay culaysyada soo socda haddii aan hoggan qabto, waxaana u qaatay caqabad maqaarkayga u sii diyaarinaysa adkaysiga. Been abuurka wax ka xun ma laha oo weliba dad is leh siyaasadda ninkan isaga reeb in ay kuu soo hoos galaan waa arrin xanuun kale leh runtii. Qadiyadda is-afgaradka waa la iiga aamusay oo habeenkii dabaaldega sidii loo wada caddeeyey hore looguma wada bareerin, waxaana xusid mudan madaxdu waa ogeyd sida wax u jiraan iyo in is-afgaradku sax yahay. Waxyaabaha aan ka bartay siyaasadda ayay ka mid tahay in loolanka siyaasadda la iska kaareebayo. Dad siyaasadda damac ka leh boo hay'ado kala joogay markaas oo rabay aniga in ay i reebaan si ay iyaga usoo koraan ayaa arrinkaas marin habaabintiisa qayb ka ahaa. 173 waxaa xusid mudan in xeer ilaaliyihii qaranka Axmed Cali Daahir uu caddeeyey in anagu aanaan wax dembi ah lahayn oo aan mudanahay in taalooyinna loo dhiso maadaama saxiixayagii lagu baxsaday, wuuna ku mahadsan yahay. Dad badani waa rumaysteen, kuwo kale oo badanina ma aysan rumaysan.
Xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulan ka dhacay Villa Soomaaliya intii ay socotay dacwada baddu oo la isugu keenay ku dhowaad 20 ka mid ah saxafiyiinta iyo dadka warbaahinta Soomaalida saameynta ku leh ayuu.